Kulan wanaagsan saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkuga helna waxaa ka mid noqonaya mas-uuliyiinta dalka Masar iyo sidoo kale Midowga Afrika oo ka wada hadlay howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Masar goormee si dhaba ay u imaan doontaa gudaha dalka Soomaaliya ciidamadeeda? Saameyn intee leeg ayaa ka dhalan karta imaatanka ciidamada dalka Masar? Itoobiya se saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Qoorqoor oo wajahaya xaaladihii ugu adkaa muddooyinka xilhayntiisa. Maxay tahay waxyaabaha xilligan hareeyey oo awoodda uu waayay inuu wax ka qabto? Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan oo wararkayaga ku jira Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo wacad ku maray in marna aanu u joojin doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ka hor istaagi doono wax kasta oo isku daya oo uu ku boobayo doorashada dalka. Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkayaga waxaa ka mid ah hay-adda NIRA oo war ka soo saartay hooyooyinka saqda dhexe jiifanaya wadooyinka si ay kaarka u helaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga soo saaray ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaad wararkayga saaxiib yaal ku daawan doontaan, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusubtahay inaad bartayada subscribe inoo saartaan. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno qorshayaasha ku saabsan dirista ciidamada Masar ee Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka AUSSOM ayaa noqday qodobka ugu muhiimsan ee shirkii u dhexeeyay wasiirka arrimaha dibadda Masar Badar Abdelatty iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga Midowda Africa Mohamed Ali Yuusuf oo ka dhacay magaalada Qaahira. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay hababka iyo sidoo kale qorshaha loo diyaarinayo in ciidamada Masar ay qayb ka qaataan howlgalka AUSSOM, kuwaas oo qayb ka ah dadaalada Midowda Africa iyo beesha caalamka lagu xoojinayo taageerada iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale lagu faaqiday sida iskaashiga militari iyo siyaasadeed ee ka dhexeeya Masar iyo sidoo kale Midowda Afrika uu u xoojin karo amniga xasiloonida gobolka Afrika. Waxaa la filayaa in tallaabooyin laga gaari doono kulanka ay saameyn toosana ku yeelan doonto howlgalka AUSSOM, iyadoo Masar ay ka mid tahay wadamada muhiimka ah ee qeybta ka qaadan doona taageerada iyo sidoo kale tababarada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Masar qorshaha ugu weyn ee Soomaaliya ee ka leedahay waxay tahay sidii guud ahaanba dowladda dalka Itoobiya ay cadaadis uga saari lahayd biyaha webiga Niil oo labada dowladood ay isku haystaan. Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea ayaa la xasuustaa inuu dhex maray heshiis iskaashi oo dhinaca difaaca, iyadoo saddexda dalba ay ku heshiiyeen in haddii Itoobiya isku day ay samayso in meesha laga saaro ama laga takhaluso. Waana sababta keentay in dowladda dalka Masar iyadoo fursad ay u hesho heshiiskii Abiy Axmed uu la galay maamulka Somaliland ee ku aadanaa badda. Masar si toosa hadda faragelin ayay ku leedahay gudaha Soomaaliya, iyadoo bilowdaba in tababaro iyo sidoo kale saarad military ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya si toos ay u siiso. Beesha caalamka Masar si rasmi ayay ugu sheegtay in iyadu aanay rabin gobolka Geeska inuu ka dhaco wax dagaal ah, balse ujeedka ugu weyn ee leedahay ay tahay sidii guud ahaanba dowladda dalka Soomaaliya u noqon lahayd dowlad awood leh oo cagaheeda isku taagta, islamarkaana ka maaranta ciidamada shisheeye. Itoobiya waxay ku noqonaysaa dhabarjab xoogan kulankan wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo sidoo kale guddoomiyaha Midowda Afrika ay wada yeesheen, kaasoo ka dhacay magaalada Qaahira. Itoobiya markeedii hore waxay diidaneed in gudaha dalka Soomaaliya ay soo galaan ciidamada dalka Masar, iyadoo isku day walba samaysay, balse ugu dambeyn waxaa looga guuleystay in ciidamada dalka Masar si rasmi ah markaani u yimaadaan. Marba haddii guddoomiyaha Midowda Afrika isagu uu Qaahira ku sugan yahay, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi uu kala hadlay sidii guud ahaanba ciidamada Masar si rasmi ay ugu soo howlgeli lahaayeen. Haddase waxa uu ka dalbaday mar kale taageero military iyo sidoo kale in dhan walba dowladda Soomaaliya ay ka taageerto. Waxaana dalabkaasi jeedinaya guddoomiyaha Midowda Afrika ee howlgalka AUSSOM Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar isna waa uu aqbalay arrinka, waxauna tilmaamay in diyaar uu yahay wada shaqeyn sidii guud ahaanba Soomaaliya looga garab siin lahaa in ammaankeeda iyadoo xaqiiqsato, islamarkaana ciidamo shisheeye ka maaranto. Qorshaha wuxuu yahay Masar inay ka howlgasho haddii waxba aanay isbedelin gobolka Gedo oo hadda dowladda federaalk Soomaaliya ay rabto inay kula dagaasho maamulka Axmed Madoobe. Dagaaladii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay, Jubbaland waxay si cad u sheegtay in hubka lagula dagaalamay ay ahayd hubkii Masar ay soo siisay Soomaaliya, faragelin toosan ay ku hayso, balse hadda waxaa loo gogolxaarayaa in Gado ay gacanta u gasho dowladda dalka Masar, ciidamadeeda halkaasna si toos ay uga howlgalaan. Waxaa adkaanaya markaa in ciidamada nabad ilaalinta ee u jooga Soomaaliya ee Itoobiyaanka in iyagu ay kusoo xadgudbaan gobolka Gedo. Baay Bakool ayaa iyadu keliya loo ogolaan doonaa, balse marka ugu dambeyso Itoobiya ayaa laga dalban doonaa in ay isaga laabato maadaama laga maarmi karo.
Markaana haddii aanu fiirino, madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa wacad waxa uu ku maray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego ay dad isugu dhow yihiin oo isku heb yihiin. Haddana waxa uu sheegay Shariif Sheekh Axmed inuusan ka yeelaynin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo ku darsasho. Shariif ayaa waxa uu soo daliishaday aayado Qur-aan iyo sidoo kale xadiid, taas oo uu ku tilmaamayo in haddii qofka isku dayo in dulmi uu sameeyo gacanta la qabto, haddii la zuulin karana la zuuliyo, haddii kale waa in maskaxda laga nacaa, oo ah xadiid nabigeena ka sugnaaday. Balse waxa uu tilmaamay Shariif Sheekh Axmed in xilligaan aysan ahayn xilliga laga aamusi lahaa oo niyadda laga nici lahaa, gacanta ayaa lagala dagaalamaya sida uu sheegay. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno muuqaalka Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo uu ka yiri khudbadii uu jeediyey.
Shardigaa ku xiran ee Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Washucaraau yatabicuhum alghaawuun, alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat." Markaysa ummadda in laysu keeno waa camal saalix, dadka dhulkooda in la jeclaysiiyo waa camal saalix. Culamada qaarkood waxay dhahaan dalkaaga inaad jeclaato min aliimaan, dalkaaga inaad jeclaato iimaanka ka mid. Taas halkaas aan uga gudubno. Mararka qaar Soomaalida waa dad fiican, laakiin haddana ummadda marka arrintaadu ay kala firirto oo xarig isku xiran la waayo oo qof la arkaba wuxuu doona iska sheego, waxay ku noqonaysaa in aa wax saxdo culaysay ku noqonaysa. Marka dowladnimadu waxa ay ku saxan tahay, ay ku fiican tahay, waa wada naqaanaa halkaana joogtiin. Maxaa asal ah dowladnimada? Waxaa asal ah waxa dadku ku heshiiyey, dastuurka asal ah. Dastuurka haddii laga bayro, laba una imaan karta: in laga aamuso iyo in wax la yidhaha. Waxaan u malaynaa inay sax tahay in wax laga yidhaha oo aan laga aamusin, maxaa yeele diinta Islaamka laftigeeda waxay nafaraysaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Munkarka weyn ma jiro ummaddu waxay ku heshiisay qof inuu iska tuuro oo meel iska dhigo. Munkarka weyn ma jiro, maxaa yeelay dastuurku waa ummaddaa ku heshiisay, ummaddiyaa ku dhisan, lama tuuri karo. Waxaa wax looga bedeli karaa heshiis. Inaan fahmnaa rabo. Sheekaduna ma aha hebel iyo reer hebel ma aha, sheekadu waa dowladnimo, sheekadu waa dowladnimo. Arrintaasi hore ma noogu soo dhacday mise ma noogu soo dhacday? Waa nagu soo dhacday. Dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, maxoogina qabtay? Xoogina ma qaban, waa xoogane, falilaahi alxamdu. In mise joogto waqtigaa ku yaray, waqti badan, 21 sano, maxaan ka dhaxalnay? Burbur. Isweydi, maxaa dhacay? Wax laysku ogyahay oo lagu dhaqmaayo oo la ilaalinayo ma jirin. 35 sano kadib, qofka ku fikiraya inuu sharciga asaga bedesho ee haddana ku yidhi adiga aamus, waa dhuusan yahay. Shalay Maxamed Siyaad Barre dadka Soomaalida hadday si sax u hor istaagi lahaayeen, maanta halkaan ma fadhinay. Waxaan bixinaynaa barayska aamusnaanta aan hadda bixinaynaa. So hadda qofkana ku yidhaha Shariifu hadli, aamus, la waxaan ka shaqaynayno waxaan naqaano waay. Nacayb uma qabno qofna, jacayl gaarna qof ma qabno. Xasan waa walaalkay aniga, waa soo wada shaqayn, wax shaksiga nooma dhexeyn, laakiin xumaan kuma taageeraya. In la fahmaa la rabaa, in la fahmaa la rabaa. Keliya hal arrin aan rabaa inaan saxo, inaan iska iloobin. Arrin uu wasiirka uu xasuusiyey, khayr Allah siiya, runtii wax weyn ay tahay. Uma wallaahi. Aniga waxaan aaminsana uma wallaahi wax fiican ahayd dalkan inay badbaadisay. Madaxweyne Farmaajo inay u fiicneed, aniga ii fiicneed, dadkana u fiicneed. Maxaa yeelay qofku waa inuu ogaadaa hoggaanka waa in risaalo saxa gaartaa, qofkii gaarsii lahaa inuu gaarsiiya. Madaxweyne Farmaajo waxaa ogaatay inaan ra-iisul wasaareygu ahay, waa garateen soo maa? Haddii aan nacayb u qabo, ra-iisul wasaare kama dhiga. Intii xilka uu hayana waxaan taageerahayn igama helin, taageer u ahay ilaa maalinka oo dhabarka soo qabto ilaa Kismaayo ma aadi karta. Kismaayo Aniga waa iska dhaafi karay, laakiin sababta aan uga dagaalamaya waxaa hadda aniga layga joojiyo, dadka masaakiinta laa uga joojinaya.
Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Markaana xildhibaan Yaasiin Farey ayaa si kulul waxa uu uga hadlay kiisaska la xiriira xubnaha ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee baqdinta ka qaba in ay ka hadlaan ama ay wax ka sheegaan Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in ay jiraan xildhibaano badan oo tusaale u soo qaatay mid ka mid inuu la hadlay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya una sheegay in maanta shir jaraa'id uu qabtay islamarkaana uu kaga hadlay xaaladda dalka. Balse waxaa yaab kalaa waxay ahayd madaxweynaha markuu fariinta ugu diray inuu haddana sii raaciyey xildhibaanka: "Madaxweyne, Al-Shabaab ayaad igu baxaraysay, adigana taleefonka igama qabanaysid." Yaasiin Farey markuu halkaasi ka sheegay, dad badan ayaa la yaabay, kuwaas oo su-aal iska weydiiyey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno codka Yaasiin Farey uu kaga hadlay arrimaha.
Waxaan rabnaa marka 14 October waxay ahayd maalin murugale oo dadka Soomaaliyeed dhibaata gaartay, ka horna dhibaata gaartay, kadibna dhibaatooyin fara badan ayaa gaaray. Laakiin waxaan ku biirinayaa in maadaama aan nahay xildhibaano oo dadka Soomaaliyeed annagu aan matelno, inaanu dhibaatooyinka noocaasa ee aanu soo joognay inaan dadka Soomaaliyeed, maadaama annagu aan maanta ay maalinteeni tahay oo annaga aan xildhibaano nahay, in maxaa looga bixi karaa waxan hadda haddii laysaga sii jiro. Waxaad dareemi kartaan 12-kii bishii hore degmada ama deegaanka anigaan matalo waxaa ku dhintay dad gaaraya 300 oo qofood oo one day maalin ah, oo isugu jira kooxihii argixisada ah iyo ciidamadii la dagaalamayo deegaanka iyo dowladda ah. Waxaan rabnaa marka waxaa nimankaanu waxaa sahlan in lala diriro, laakiin waxaa moodaa inay dadka ma laga cabsanaa ma aqaan, ma wax kalaa jira ma naqaan, laakiin inaan loo diyaarsanayn in nimankaa lala diriro kooxaha argixisada ah. Sababtoo ah tusaale haddaan soo qaato, baarlamaanka meesha dadka jooga 300 oo xildhibaana joogto, 330 xildhibaana joogto. Haddii qofkiiba qof kastaa isku taxallujiyo deegaanka iyo tuulada uu asagu uu ka soo jeedo uu xildhibaan ka yahay, inuu abaabulo dadka, dowladdana uu ku barshargareeyo in deegaankaas hadday haystaan laga barakiciyo, haddaysan haysanna laga ilaaliyo inaysan imaan, waxaan isleeyahay waa ku adkaane nimankaas inay dalka geed ka mid ama guri ka mid ay ku haraan. Laakiin waxaa laga yaabaa inay dad waxaa jira aan kaba hadli karin oo Al-Shabaab dhibaatay geysteen, dad aan dhihi karnaa jira. Dadkaasu marka ma samayn karaan inay dadkooda iyo deegaanadooda inay kala diriraan Shabaab? Waa maya. Nin odaya xildhibaana hadda kor wuxuu yidhi madaxweynaha asoo jooga Dhuusmareeb marka dagaalka lagu jiray oo uu soo wacay, wuxuu yidhi: "War dadka hala wacyigeliyo oo nimankan ha laga hadlo dhibaatada ay geysanayaan iyo dagaalka lagu haayo iyo guulaha laga gaarayo." Baarlamaanka joogay bannaankan soo baxaan shir jaaga qabtowna. Waxaan u diray yidhi fariintii madaxweynaha, waana markii ugu horreysa oo Shabaab ka hadla. Madaxweynuhu fariintii uu soo jawaabi waayey. Waxaan u diray yidhi: "Madaxweynuhu, Shabaabna waa igu dirtay, taleefonkana uga qabanaysa qoodhaa xeradaa Shabaab ma uusan la dirsan leeyahay." Qof xildhibaana ama mas-uul dowladeeda inuu Shabaab yidhi aan kama hadli karo waa dhibaato inteeda leeg. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed in la baraarujiyo. Ka horna waa inaan anigu baraarugnaa. Haddaana anagu baraarugsanayn oo aanan xoogaan la ka ahayn, qofkii aan joogin waa raadi karaa, waayo dalkan dhibaatada ay nimankaan ka geysteen qofay ka qarsoon taho Soomaaliya inay jirtaan ima aaminsaniin. Marka waxaan rabaa inaan sikangareeyo oo aan ku raaco xildhibaanadii soo jeediyey in maalin loo aqoonsado dhibaatadii nimankaan ay dalkan ka geysteen. Nimankaasaan la qabaa. Waxaa kaloo xildhibaano ay ka dhawaajiyeen, waxaa jira dad madax ka ahaa argixisada muddadii ay dhibaatooyinka ugu badan ay dhacayeen haddana jooga. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, sideedaba qofka markii uu asagu iskeeno wuxuu leeyahay nidaam iyo qaab loo maro. Markii la soo qabto oo ama dagaal lagu soo qabto ama si caadiya loo soo qabto, Waayo, qofku markuu ciqaabaadka oo mudaysanaa, laakiin qof asagu yimiday ama asagu go'aansaday inuu ka hor yimaado oo la diriro nimankii uu ka tirsanaa shalay, waxaa sahlan in qofkaas lagu dhiirigeliyo inuu fikirkana ka tanasulay, lana xaqiijiyo, isla asagana lagula diriro kooxaha argixisada ah. Waana la soo sameeyey, waana tan dadku ay leeyihiin, hadday yihiin sheeg dadka amniga ka mida iyo hadday yihiin dadka dowladda ka mida. Waa inta badan intaan kaga qabo waa dad fikirkaas ka tanasulay, qaybta ugu muhiimsanna ka qaatay, haddana ku jiro dagaalka ka dhanka kooxaha argixisada ah. Marka waxaan rabnaa inaan kuwa hadda jira in lagu dhiirigeliyo inay ka tanaasulaan fikirkaas xagjirka ah, maxaa yeelay waan ognahay, waana iyaguna waa ogyihiin inaan meeshaas nolola jirin, mustaqbalna uusan jirin. Wax hadda Shabaab ama looga mid noqdo ama loogu sii jiraahuna ma jiraan.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaa wararkayga, saaxiib yaal. Wuxuu kusoo kordha kuwa soo diray aad ku daawan doontaan. Mahadsanidin.